Jahliga laga baxa rabo. Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya uu halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijkii Qurba Joog ayaanu idinka soo daynaynaa. Haadahan oo kalena aydun gooraba aalaba aydun ka daawan doontaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa igu martiya jaaliyadda guud ee SSUK ama jaaliyadda guud ee Somaliland degan cariga Britain ama cariga Ingiriiska. Ayaan jecelahay in aan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha jaaliyadda SSUK, Cabdilaahi Warsame, oo haatan garabkayga midig fadhiya. Cabdilaahi, TV-ga qaranka kusoo dhawow.
Aad baan ku soo dhaweynaya, Cayna. Waxaan marka hore salaamaya dhammaan shacbiga Somaliland ee dalkii joogay iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ka soo jeeda ee wadankan UK degan iyo TV-ga qarankaba aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xubin ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland guddideeda sarsare ayaa iyaguna ma caawa halkan iigu martiya, waa Zaynab Maxamed Cumar, oo aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan kugu soo dhaweynaya, Zaynab.
Waad mahadsantahay, Caynaawi. Anna waxaan salaamayaa TV-ga qaranka oo dhan meel kastay joogaan iyo reer Somaliland oo dhan meel kastay ku nool yihiin. Waxaan nii dirayaa salaan qiimo iyo qaayale.
Daawadayaal, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa aanu jecelahay inaanu hadiyo jeerale jaaliyadda guud ee qarigan Britain degan ee reer Somaliland aanu hadiyo jeerale barnaamijyadan oo kale iyo barnaamijyo kale oo noocyo kale ah aanu kusoo casumi doono. Balse imanka waxa aanu jecelahay inaanu iska wareysano annaga iyo jaaliyadda guud in ay jirto 18-kii May oo dhowaan fooda inagu soo haysay iyo 26-kii Juun iyo howlahaas oo dhan aynu iska wareysan doono. Balse aan guddoomiyaha kusoo dhaweeyo isagoo aan weydiinayo xaaladda guud ee bal hadda jaaliyadda imanka. Guddoomiye, ayaan jecelahay inaad nooga waranto.
Xaaladda guud ee bulshada kasoo jeeda Somaliland ee wadankan UK joogta iminka ama deganba waxaa xasaasiyad ku reebay doorashooyinkii dhowaan ka bilaabmay dalkii Somaliland. Kuwaasna waxaanu rajeynaynaa dee iminka dhammaade bal inaanu gallo hawsheedii ku jirno, dadkiisaanu kusoo dhaweyn lahayn, aynu ilowsiin lahayn wixii soo kala maray xisbiyada iyo wixii ay la soo kulmeen, inagoo ka duulaynaa inay dalkan UK joogaan, dadkuna ay wadankan ka mid yihiin UK ay joogaan, oo xiisad dalkii ka taagneyd ay imika dejiyaan oo ay walaalnimadii iyo wadatashigai iyo horumarintii shacbiga wadanka degan ee Somaliland kasoo jeeda iyo dalkooda si waxay ku tiri lahaayeen iyagoo gacmaha is haysta oo dhammaantood isku mid ah sidii loo geli lahaa baanu ku jirnaa hawsheedii.
Waxaan jecelahay in aan bal Zaynab hadda weydiiyo. Taasi waxa weeye jaaliyadii iyo isu soo dhaweynteeda, laakiin SSUK iyo horumarinteeda sida aydun hore u mariseen iyo waxa aydun ka qabateen ayaan doonaya inaan bal hadda arrintaas aynu u gudagalno.
SSUK historygeega reer Somaliland oo UK jooga waxaan filayaa wax badan baa ka maqan. SSUK waxaa jirtay 20 sannadood. Adoo ila jooga waxaad ahayd chair baad, vice chair baad ka ahayd, Caynaawi, sometime 2, 5 sannadood, 2 sannadood ka hor. Adigu way soo jiitamaysay arrimo badan oo bulshada Somaliland wax badan bay usoo qabatay. Especially waxay wax badan soo qabatay imika, xoog bay wax badan u qabatay jaaliyadda inay isku ururiso, inay qeyb libax ka qaadato 18 May especially, inayna kala tafaariqin oo reer Somaliland meel iskugu yimaadaan, inaan reer Somaliland wixii kolba Somaliland ee UK jooga kusoo kordha inay wacdigelin ka samayso, SSUK ka samayso, inay qaranka Somaliland u taagnaato, inaanan dowladda Somaliland inaanan waxba weydiin, laakiin 13-ka xubnood oo adiguba Caynaawi ka mid tahay in aanu jeebadeeda la kaashano, waxaanu Somaliland aanu qabanayno oo dhan aanu nafteeda aanu hormarino oon waqtigeyga siino, habeen habeen aan kasoo weyno kowda habeenimo san u tafaaluqaynayno waxaanu ka qaban karno iyo san wax uga horumarin lahayn. Laakiin maanta SSUK Cabdilaahi baana sii wadi doonaa. Accountka dib baa loo furay, Magacii dib waa loo sameeyey, waa la registreeyey, website bay leedahoo way shaqaynaysaa. Shacbiga reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay kusoo xidhmaan jaaliyadda Somaliland ee UK, because way yihiinba oo waa magacoogii, cidi kama laha. Laakiin waxaan ka codsanaynaa inay nagula soo xidhmaan si howlaha Somaliland ee UK ah, because ma nihin Somaliland Somaliland ah, waxaan nahay Somaliland Society UK joogta. Si ay hore ugu marto Somaliland, dee inagoo gacmaha iswada haysanin bay ku maraysaa oo jaaliyaddu ay gacmaha isqabsato.
Guddoomiye, dabcan su-aasha aan Zaynab weydiiyey waxa weeye, adigu guddoomiye baa tahay, waxaana jeclahay inaad si ballaaran bal hadda su-aasha ayada aa noogu sii faahfaahiso iyo waxa aydin qabateen, waxa idin qabsoomay, sida ay jaaliyaddu usoo dhaqmi jirtay ama ay ahaan jirtay.
Marka hore aan xusuusanno dalkan UK qofba qofba ka soo horreeyey. Boqoradan dalkan UK waxay isugu dhex jiraa meesha ka timi asalkeeda Jarmal, Bulgarian, Hungarian. Marka dalkan ay joogto maanta boqoradda ka tahay, qof kasta meel buu ka yimi. Ninka mayorka ka ah iminka London oo 8 milyan oo qof kusoo hoyeeto ama 10 milyan qof lagu sheego waa nin asalkiisu Bakistan yahay. Wasiirka khaarijiga wadankan UK waa nin isugu jira Turki, Ruush, Bulgari, Romanian isugu jira. Dalkan markaa markaynu Somaliland ka nimi ee dalkan nimi, dadka badankooda 90% waa dad la siiyey jinsiyadda wadanka la siiyey. Jinsiyadda loo siiyey maaha inay buug tahay keliya oo lagu dhoofo warqad maaha, way ka weyn tahay. Waxa weeye dalkan aan joogno inay ka mid tahay oo berito inanka reer Somaliland asalkiisu ka yimi uu noqon karo, ka noqon karo prime minister, inuu ka noqon karo mayor, inuu ka noqon karo MP, inuu wasiir ka noqon karo. Marka horta marka hore waa inuu dalkan uu joogo sida wuxuu uga qabsan lahayn ee gacantiisu qabsan lahayn uu ka fekero. Ta labaadna, isagoo dalkan ka mid ah siduu gacan ugu geysan lahaa dalkiisii uu ka yimi, asalkiisii ka yimi, isagoo dowladdiisa la kaashanaya inuu caawin karo. Oo iminka sidan aynu u ficiltano ee xisbiya Somaliland ka jira iyo gobollo dalkii ka jira iyo waxa aynu faraha joojino xoogaa, aynu ka fekerno si dalkan isugu soo dhaweyn lahayn oo wax wada qabsan lahayn oo aynu jaaliyadda SSUK waxay soo jirtay 20 sannadood. Anigoo sanad baan markaa ka ahaa guddoomiye. Sanadkii waxaanu ku daynay inaanu dadkii sidii hore ahayd ka dulo, dadkii ay gacanta isqabsadaan oonu xusuusino inay dalkan ka mid yihiin, UK liraa ka mid yihiin, oo MP ka noqon karo, ka noqon councillor ka noqon karo, xataa prime minister ka noqon karo, oo xisb community kastoo adduunka ka jira waddankan jooga, ha ahaadaan Romanian, ha ahaadaan Poland, ha ahaadaan Jarmal, ha ahaadaan Faransiis, haddana waxay leeyihiin community ka wada dhexayso iyagoo ay iskaanu leeyihiin, iyagoo haddana ku jira xisbiyada waddankan ee Conservative-ka, Labourka, UKIP, kuwo kasta ka mid ah. Maxay ugu jiraan? Inay danaha waddankan ay joogaan wax ka qabsadaan, waxna ka tiri karaan dalalkii ay ka yimaadeen. Marka dadku taasay luusan yihiin, shacbiga Somaliland ee waddanka taasay luusan yihiin.
Marka waxa weeye dalkana wax ka qabsada, dalkiinina wax u qabta.
dalkan wax ka qabsada, Dalkiinina iyago dalkan ka mid ah oo wasiirkiina arrimaha dibadda, kan daakhiliga waddanka, councilorkiina, MPgeena isagoo kaashanaya aynu odhan karno: "War MPgeygow, dal la yidhahdo Somaliland baa adduunka ka jira oo faqiir waxba haysane, aynu caawino," adigoo isagii iska dhigay inaad ka mid tahay isagii ee aan lagu fikirin inaad Somaliland tahay keliya.
Markaas wax u qaban kartaa.
Wanaad u fikirtay adigoo waddankan ah inaad wax ka weyn waxaan iminkaan qabano wax ka weyn u kordhin karno dadkii oonu qaban karno. Taasa muhiimada iyadu tahay. Marka barnaamijkan wadana waa kaasi.
Waxaa jirta SSUK waxa ay qabataa haddii jeeraale munaasibaadka ee ku aadan carigeennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii iyo qarannimadeenna. Waxaa ka mid ah oo ugu weyn haddii jeeraale xuska 18-ka May. 18-ka May oo aynu ogsoonahay sanadkan inay kusoo beegan tahay Rabadaan, iyada oo aan malanaya inay 16-ka ama 17-ka ama sideed saddexdaa maalmood la isku hayo waqtiga ay galaysa Rabadaan. Maxaa SSUK uga meel yaala, Saynabay, inay qabtaan, maxaa la yidhahdaa, ama iclaaminteedii ama ogeysinteedii dadka maxaa uga meel yaala?
Imika, thank you, waad mahadsantahay Caynaawi. Imika in 3 wiiga wuxuu ku jirtaa website-ada oo la calaamiyey, oona ugu baaqnay oo nidhi dadkii doonaya inay sanadkan qabtaan oonu gacan siinayno, weliba tusayno sida loo qabanayo, sida wax loogu qabanayo, in ay soo bandhigtaan oo noo keenaan. Caawa weliba shirka uu yahay 18 May shirkiisii noola yimaadaan. Markaa groupkii ku guuleysta inaanu gacanta ka saarno mas-uuliyaddeeda. Mas-uuliyaddaasi maaha mas-uuliyad lagu sameynayo lacag lagu ururiyo, waa mas-uuliyad xoog weyn, waa ayaan qaran.
Waa ayaan xusuuso badan leh. Reer Soomaaliya haddaan nahayna waxaan jecelnahay inta quruxda badan inaan soo horumarsano. Waa ayaan inteeda xun, historigiisa intiisa xun iyo intiisa fiican 18 May ay bandhigto. Especially ayaanta 18 May waa ayaan lala soo dadaalay oo carpet laysla soo bilaabay dheeriya, laysla soo gaadhay carpet greena, laysla soo gaadhay ku yellowa, kii casaaboorama lagu dhameeyey, heesta Samakuwaar ay ku xidhmatay.
Maasha Allah.
Markaa samakuwaarkii baan rabnaa inay caawa ah in la dhameeyo, in la kala qaato.
la kala Cabdilaahi, waxay Zaynab ka dhawaajisay in 18-kii May aa iclaamiseen already 3 wiig ka hor inay caawa tahay shirkii, in arintaas yada aana bal hadda u balbalaadhay ummadaada iyo sida ay had iyo jeer ale u qabsoonto iyo waxaa sanadkan uga jeedaan inaydun
Siday hore u ahaan jirtay Caynaawi, SSUK waxay qabanqaaban jirtay xafladahaas 18 May iyo kuwa lagu soo dhaweeyey madaxii dalka kuwa ka yimaada iyo 26-kii Juun intaba. Sanadkan waxaanu isla garanay haddaan guddiga SSUK nahay inaanu bulshada bal ku soo celinno oo iyagu bulshada dad baa xiiseynaya ama community ha noqdaan ama dad raba inay mashruuc dalkii ka hirgeliyaan, ka fuliyaan, lacag u helaan.
Ka fuliyaan.
Waxaa ku qaab marka iyagan kusoo wareejinayna sanadkan isaga ah, iyagana dusha ka saarayna hawshii. Waxaan leenahay yaa diyaar oo inay sanadkan qabtaan, waayo sanadihii hore oo kale waxaa abaarihii dalka habsaday waanu ku caawinay, kuwii ka horreeyey waxaanu ku caawinay kuwaasoo kuwa lamid ah. Laakiin sanadkan waxaanu isla garanay inaanu bulshada dib ugu soo celinno, iyagu qaar ka mid ahi inay abaabulaan oo sameeyaan. Anaguna waan la howlgelaynaa, waxaan tusanaa sida loo qabto iyo siday ku qurux badan tahay iyo ururinteedii. Markaa sanadkan caawa loo ballamay ciddii aanu u soo bandhignay inay yimaadaan caawa oo loo codeeyo cidda ugu habboona la siinayo ay markaa hawshaa galaan, oo ama ay noqdaan waa Ramadaan ba kusoo beegan tahay 18 May sanadkan, ama ay kasoo horeeyaan, kasoo horeeya siyaasadda cesho oo 12-ka May ah, ama ay maalintaaba qabtaan lafteeda oo xaflad afur ah ay qabtaan oo dee weerar lama samayn karo oo waa Ramadaan, waayo halkan saacado badan baa la soomayaa oo 9-kii marka la afurayaa, labadana waa la suxuuranayaa.
Ay la qabto. Oo khayr.
Marka xilli lagu ciyaaro lama helayo, ama in laga soo horeysiiyo oo xaflad ay fanaaniintu kasoo qayb galayso iyo dadkii hadlayey iyo wixii la muujiyo ay kasoo qayb galaan, ama ay Ramadaan too daayaanoo xaflad la qabto ah afur iyo ciddii laakiin ciddii qabanaysa caawa loo ballansan yahay in farta laga saaro.
In loo qabto. Weli su-aasha ayaan doonayaa inaan guddoomiye adiga ku joojiyo 26-ka Juun. Waxaa jira in aydun qabateen sanadadii horena oo ay xusteen 26-ka Juun, iyada oo aanay habayaanay ballaadhnaanin, haddana ay si wacan oo sharaf badan ee uu ku jiro oo dadku ay majeeranayeen u dhacday. Sanadkan qudhiisa maxaad u malaynaysaa inaydun qabanaysaan 26-ka Juun? Ma sidii hore oo kale u koobaysaan mise inay intii ka ballaadhisaan ayaa rabtaan mase qabanaysaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta marka hore xusidda 26-ka Juun waxay ku jirtaa dhiigga qof kasta oo reer Somaliland. Waa maalintii ay xornimada ka qaateen gumaystihii waddanka joogay muddada badan joogay ee aynu u caartamaynay ama dagaalka u galnay, ama dagaalku wuxuu noqon karaa mid dhiig loo daadshay, mid qalin ah, mid heesa ah, mid guubaaba ah, mid walba ah. 26-ka Juun waa maalinta ku suntan Somaliland inay xorowday ee taariikhdeena ugu jirta maalinta ugu weyn weeyaan. Somaliland laba maalmood bay leedahay, 18 May iyo 26-ka Juun. 26-ka Juun waa hooyadii iyo aabahii dalka Somaliland, waxayna mudan tahay in iyada la xoojiyo oo si 18 May ka weyn loo xoojiyo. Marka waxaanu ku talagalay sanadkan aanu qabano oonu sii barnaamijkaas sii gelino tviyada iyo meel walba in 26-ka Juun la xoojiyo sanadkan oo sidiisa ka weyn loo qadariyo, oo markaa aynu xaflad weyn oo ka fiican kuwii hore la sameeyo si xusuus dadka loo geeyo in 26-kii maalintii xornimada ay tahay Somaliland ee asalkii ay tahay. Marka waanu qabanaynaa, waan ku tila jirnaa, dadkan soo bandhigaynaa, waxaanu rajaynaynaa inay si wanaagsan oo xilkasnimo ah u muujiyaan, inkastoo dadka ay qabaan badankoodu in dadka kale Soomaalida kalena xitaa, maadaama ay meeshii ugu horeysay ee Soomaalidu leedahay ee xoroodo ay tahay, hadday kasoo qaybgelayaan ma diidina aanu, laakiin waa sumad Somaliland leedahay.
Usman Somaliland. Zainab, maxaad ku daraysaa arrinta 26-ka Juun iyo xuskeeda?
Horta wadan waxaa ka dhiga xad. Ingiriiska xadka inoo dhigay. Wadan waxaa wadan ka dhiga xad. Xadkii waan haynaa. 26-kii Juunna xadkaasay leedahay.
Wadan xad baa ka dhiga, 26-ka Juun baa kabaysa. Waa ayaantii xadka laynoo sameeyey, waa ayaantii calankeena aan taagnay. Marka 26-ka Juun maaha ayaan dhib yar. Weli dunida historically mana ku jirto baajka dunida wadan laba goor la aqoonsaday. Somaliland 26-kii Juun baa la aqoonsaday. Ingiriiska kow ka ahaa, wadano badan baa ku xigay. Weliba Ingiriiskanu ka qaadanay warqad waxaa jirta iminka dunida oo dhan meel kasta taalla oo dowladda Ingiriiska saxeexday leedahay. Dhaqaalena waan la sameynaya, waan la shaqaysanayaa Somaliland Republic, waanan madax banina waan siiyey. Marka de waa ayaanteenii, waa ayaan badan inay fanaaniinta shacbiga reer Somaliland meel kastoy joogaan inay ka dabaaldegaan oy ayaantoodii xoojiyaan. Waa from Luyacado, anigu lamaa dhoqoshay un baan aqaanaa xadka kale idinkaa ku daray inta kale in xalkaa ilamaa xalkaa laga xoojiyo. Marka in astaamadaheena ayn muujino, inan dadka reer Somaliland weliba abwaanada ah waxaan ka codsanayaa inay iyagoo 26-ka Juun xasuusan, qiimaheega xasuusan, please iga daayaan kelmadda Soomaaliyeed, Soomaalida, sharcigu qaaraddu waxa Somaliland magacay leedahay iyo abtirsiinteeda inay u dhameeyaan. Waxaanan ka codsanayaa wasaaradda warfaafinta iyo Inay wacdigelinta, inay 26-ka Juun wacdigelinteeda xaqa ay u leedahay inay siiso, because waa wadanka xaqiisa.
Iyo wacyigelinta.
Ilmo dhashay haddaad aastid dee ma dhalan karo. Somaliland waxay dhalatay 26-ka Juun, simple as that.
Marka waxa weeye arrintaas waa in la xoojiyo.
Waa important in la xoojiyo.
Cabdilaahi, waxaa jirta SSUK, waynu ka soo hadalay iyo waxyaalaha ay maaragtay usoo kordhay arrimaheeda. Maxay mustaqbalka SSUK damacsan tahay inay qabato?
Waanu ka dunay wixii hore ee SSUK samayn jirtay sanadkan. Sanadkan waxaanu sameynaynaa inaynu horumar ka duwan kii hore sameyno. Waxaanu doonaynaa bulshada Somaliland, maanta waxaanu furnay xisaab ay shacbiga Somaliland leeyihiin oo ay ku taallo SSUK, Somaliland Society in UK. Qof ma laha, anigu malihi, Seynabna male, Canaawna male, SSUK baa wada leh. Waa account ka dhexeeya. Accountkaas waxaa lagu talagalay in bal qof kasta oo reer Somaliland yihi inta ugu yar uu ku shubi karo. Waayo dee haddiinu community nahay, waddankan aan joogno ama Somalilanda xisbiyaa ka jira. Xisbiga haddaanu maalgashi lahayn oo aan contribution la siinin ma shaqayn karo. SSUK haddaan rabno in ay dalkiina caawiso, dadka halkan joogana caawiso, waxay u baahan tahay dhaqaale lagu soo ururiyo. Dhaqaalahaasi maaha mid qof leeyahay, waa mid shacbiga Somaliland wada yeelanayo uu leeyahay. Marka waxaanu jecellahay in qof kastaaba inta ugu yar 2 geni ha ahaatee, haddii maanta 50,000 oo qof oo reer Somaliland 2 geni ku shubaan bishiiba accountka ku shubaan, 100,000 soo maha? 6 bilood waxay noqonaysaa 800,000. Lacagtaasi sidii sanadkii hore abaarihii dhacay waxaynu noqotay kadis lacag loo ururiyo. Haddii lacag inoo diyaara aynu haysano, waxaynu ku caawi karnaa wixii tabaalo ah ama masiibo ah ee dalka ka yimaada.
Ay nagu
Waxaynu ka caawi karnaa dadkeena halkan jooga ee xanuunsanaya. Dowladda UK ay xanuunka ay iyadu qaaday, haddana wixii kale u baahan yahay dhaqaale ka mid ah waanu samayn karnaa. Ciyaalkeenna waddankan jooga inaynu hagno oo dhibaatooyinka haysta ee ay dhalinyarta kala raaceen ama ay alaabooyinkan dee maandooriyaasha waxaa raaceen inaan ka dilo.
Maandooriyaasha iyo waxyaalaha ay
Waxaan doonaynaa oo ku jirta taladayada inaanu sameyno Somaliland Folklore Dancing barnaamijka oo ay nala wadayso telefishinka qaranka iyo wasaaradda wacyigelinta iyo horumarinta Somaliland ay nala gasho oo dhalinyartii samaysato wax Somaliland leedahay oo la Somaliland Folklore Dancers la sameeyo oo gabdho iyo inamo ah oo ay muusiga Somaliland iyagu ay samaystaan oo ay TV-ga qaranku hormuud ka yahay oo ay nala sameeyaan.
horumarinta
Barnaamijkeegu waa kaas. Iyo waxaan doonaynaa doodo joogto ah oo bil kasta joogto ah oo laga doodo talo la siinayo dalkii Somaliland iyo dowladda Somaliland la siinayo iyo shacbiga halka jooga inta la siinayo. Barnaamijkeegu waa caynkaas oo billa ah oo bil kasta soconaya oo aanu geynayno London ka bilaabino oo aanu geynayno degmooyin kale ee dalka, gobollada kale, oo aanu saa u wadano oo aan halkaas barnaamijkeegu markaa waa kaa sanadka.
Zaynab, adigu waxaad tahay hooyooyinka SSUK ku jira.
Dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeennana hooyada aada u dhista. Waxa weeye dhulkaynu ka dhiman weynay waa hooyooyinka. Tala ahaan iyo tusmo ahaan iyo ummadaada in ay bixiyaan shilimaadka yar ee dalkooda iyo ummadooda lagu caawinayo iyo waxaa ku qabanaysaan aad rabtaan inaad ku qabataan, bal hadda arrintaa adiguna noo dulmar.
Siduu Cabdilaahi sheegay jeerku, labadaa geni waxa ma yeelayso, laakiin waxay noo soo kordhinaysaa qiimo badan. Kow, haddaynu lacagtaa urursano, guri aan inagu leenahay oo magaca ku qoran tahay Somaliland, dhulkana ay leeyihiin, maaha freeholder, leaseholder baynu qaadan karna, innagaa qaadan karna aqalka dhan. Lacagtan aynu bixinaynan ku ceceshan karnaa, waa magaceen, waa aqalkeeni buu noqonayaa Somaliland leedahay. Kow, ciyaalkeenaasaynu ku tababaraynaa. Qofku hadduuna xadkiisu xidhnayn, uuna dhaqankiisu u xidhnayn, dad ma noqdo. Dad baynu, siduu Cabdillahi sheegay, dance folklorekana ay maanta aan ku dhawaaqayno ee hidiya dhaqanka Soomaaliyeed maaha, Somaliland. Abwaaniinta Somaliland iyo heese qoraagana aan ka codsanayo inay saylicigii wixii oo dhan ay Somaliland iskugu soo hagaajiyaan. Dee qarankeenu qurxinaya, lacagtaasaana laga fandgaraynaya. Lacagtaa waxaan ku daraya website bay leedahay SS Somaliland Society UK, waanu ka xayeysiin doonaa. Qof kasta oo Soomaali
Halkan aan ku hayaa waa ssuk.org.uk oo aan maaragtay insha Allah shaashadana aan kusoo qori doono si qof kasta oo danaynaya inuu reer Somaliland ama qof kasta oo danaynaya inuu la soo xidhiidho SSUK halkaa kala soo xidhiidhi doono.
Ha.
Waanu insha Allah
Lacagtaana uu ka arki doono penigu bixiyo. Annagu ma kontroolayno, shuqulna kuma yeelanayno. Waa waxay Somaliland Society UK leedahay. Halkaasuu ka arkayaa intii soo gashay iyo waxa lagu bixinayana, isagaa sheegayba halkay tegayso. Hadduu xitaa ciyaalkaa u diido inaynu hidiyo dhaqanka Somaliland kor ugu qaadno iyo quruxdeenna, wuxuu jecel yahay qofkaas. Groupku hadday ku bataan waa vote. Waxaan nahay wadan election leh, wadan dimuqraadiyadaan nahay. Dimuqraadiyadan waxay ka timaadaa kol kasta intii isla joogtaaba inay dimuqraadiyad iskula dhaqanto. Lacagta xalku qofkaasi jecel yahay ayaa kol kasta loo gelinayaa, laakiin lacagtaasi waxay yeelanaysaa shacbiga reer Somaliland ee UK degan, waana la arkayaa halkay ku jirto, halkay taallo, beni kasta halkay martay. Already annagu jeebadeedaanu ka bixinaa oonu already membership ku bixinaa, lacag culusna waanu bixinaa si ay u kacdo oo bal meel aanu ku gaadhsiino. Waananu isku daynaa. Shacbiga reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa, geni laba geni waxbay yeeli mayse, kusoo darsada.
Sanduuqa
Sanduuqa kusoo darsada, waxun bay noo taraysaa.
Cabdilaahi, kelmad weyn bay ka dhawaajisay Seynab oo ah in guri ay leedahay Somaliland ay SSUK haddii ay u gaadho hankeeda fog ay taagi doonto. Gurigaas waxaan qabaa in aynu kaga raysan lahayn waxyaalo badan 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 oo ummadda Somaliland ay hadda u baahan tahay, sida meelaha waxbarashada lagu tago ee la yidhaahdo tuitionka ama maxalli carruurta wax lagu baro, meelaha ay dadka waaweyn fadhiistaan ee ku caweeyaan, meelaha aynu safaaradaheena oo qura aynu yeelan karro. Bal arrintaas haddaa noo yara eeg.
Hadday suurto gasho in dadka reer Somaliland waddankan degeni huraan contributionka ama lacagtaa yar inay sanduuqa kusoo biiriyaan, waxaynu samayn karnaa xarun Somaliland leedahay. Maxay faa'iidaynaysaa xaruntu? Magaceena Somaliland waxaanu gaarsiin karnaa MP kasta, wasiir kasta, boqoradda, waayo saldhigeedaynu haynaa, inoogu iman karaan. Dadkeenna aynu rabno inaynu Soomaalinimada muujino, meeshay ka aaslasay weeyaan, ay ka bilaabisay. Dhalinyartaas waan kusoo xiri karnaa, waxay dhibaato ka cabanaya inay halkaa yimaadaan oo caawin karno. Talooyinka aynu dalka oo dhan isu keeni karno halka ka bilaabi karnaa. Marka waxay noqonaysaa gurigeennii oo ku yaala UK, dadkeeniina ku yaala, ilaan dalkeena waynu leenahay, UK waan leenahay, sideedii haysanaa, waddankeenii labaad weeyaan. Meesha ka nimi, meesha ka nimi weeyaan. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu ka yimi Jarmal asalkiisu, hooyadiina waa Scotch, waddanka UK ba ka timi, laakiin waa Maraykan weeyaan. Inaan u fikirna maaha sida qofka Soomaaliga jooga Imaaraadka ama Sacuudiga jooga ee aan loo ogolayn sida waddanka inuu qaato, ee aan waddanka ka fikiri karaynin. Inagu waddankana ka fikirinaa. Marka haddana gurigaa yeelan karno, gurigaasi waa wuxuu ka mid yahay saldhigga aasaasiga ah ee shacbiga Soomaaliya UK ku leeyihiin, ay ka duuli karaan, magacooda kale uga qaadan karaan, kusoo dhaweyn karno. Xitaa wufuudeena dalkeena nooga imanaysa aynu tusaale waxay u baahan yihiin aynu ka caawin karno. Marka haddii ayba qofku huri karo 2 geni, 3 geni huri karo ama ka badan huri karaba, Waa fiicnaan lahayd oo qurux badan tahay.
Raada wey, waxbaynu qabsanaynaa, waxbaynu qabanaynaa.
Aad bay u badan tahay.
Waxaa jirta, Seynabay, in wasiirkeenii wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga uu fooda inugu soo hayo, jaaliyadana uu doonayo inuu la shiro ama uu la kulmo, oo ay hormuud ka tahay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, sidaynu ku arkaynay social media. Jaaliyaddu siday arrintaasi qudheeda ugu diyaar garoobaysaa, ama sideed maxaad faraysaa dadka ku daawanaya iyo ummadda ku daawanaysaa inay kasoo qayb galaan shirka wasiirka arrimaha dibadda? Zaynab baan ku horeysanay.
Shirkaasi shacbiga reer Somaliland, horta waa wasiirka arrimaha dibadda, dee inaguna dibadahan ka joognaa wadanka. Inaynu wasiirkeenaa supportayno oynu tusno dee wadankiisii labaad buu yimid, isaga kiisii koobaad waa Somaliland. Ana British Somalilander baanahay, mihii Somaliland British, Somaliland British Somalilander baanahay. Marka waxaan jeclaan lahaa reer Somaliland oo dhan ee UK jooga hadday u iman karayaan oy waqtiga soo ridi soo iman karayaan inay yimaadaan oy supporteeyaan, oy soo dhaweeyaan wasiirkoogii, oy la sheekaystaan, oy waxyaalahay jecel yihiin weliba ay weydiiyaan.
Inay Su-aalaha
Su-aalaha qurux badan ay weydiiyaan, laakiin aan personal ahayn, su'aalada aan personal ahayn.
Ma yani in la soo dhaweeyo, su'aalo la weydiiyo, su'aalihii la weydiinayo la weydiiyo, dalkeena iyo dadkeena wuxuu faa'iideynaya wax la weydiiyo.
La soo dhaweeyo. Ha, su'aalo aan personal ahayn la weydiiyo. U faa'iideynaya, Ee kala
Cabdilaahi, arrintaa iyadaa war baad ka haysaa. Dabcan waad ku jirtaa social media, safaaraddu way kula soo xidhiidhay. Maxaad arrintaa qudheeda dadkaagii faraysaa ee ku daawanaya ee maanta TV-ga kaa daawanaya?
Horta aad bay u mahadsan tahay safiirka ama mishinka Somaliland ayaan xiriirka waa inay la sameysay shacbiga Somaliland ee waddanka degan, ay u sheegtay in wasiirkii uu laba ballamood leeyahay, mid safaaradda gudaheeda ah iyo mid Hayes, xaafad ka mid ah galbeedka London lagu qabanayo. Oo taa safaaraddu waa arrin gaar oo siyaasadda ku saabsan, laakiin tan Hayes lagu kulmayo wasiirka, dee wasiirkii Somaliland arrimaha dibadda weeyaan. Arrimo dibadeed keliya maaha, wasiir kasta oo Somaliland iyo wasaarad kasta way isku xidhan yihiin. Wasaarad ka madax banaan ma jirto, markasta xiriir bay wada leeyihiin. Marka arrimihii dalkii ka jiray iyo wixii dibadda uga qabsoomay intaba waxaan xaq u leenahay inaan ka wareysano.
Wuu ka warramaya.
Isaguna xaq waxaa ku waajibay inuu noo waramo dee wixii dowladeena dalkii Somaliland joogtay iyo dalkiiba inuu nooga waramo iyo siyaasadda dibadda dalka u marayso. Inagu waa ka warhaynaa dalkii waxaa ka hor jira, laakiin waxyaaba dee isaga gaar u ah jira oo isaga maadaama wasiirkii yahay oo shaqadiisii ay tahay inaynu su-aalo weydiino waa inaga waajib, isaga inuu noo waramo waa inaga waajib. Marka waxaan door bidayaa ummadda intii tegi karta ee fasax haysata ama awoodi karta inay u tagaan, su-aalo weydiiyaan, su-aalo dee xilkasnimo ah oo isagana la ixtiraamo.
inay yimaadaan
Wasiir weeyaan, kii kharajiga weeyaan. Wasiirkana kharajiga waddankana joogne Boris Johnson hadduu dibadaha tago ixtiraamkiisuu leeyahay oo uu tago dadka Britishka ama Yurub degan si u soo dhaweeyaan, wayna kadibna soo dhaweyno. Marka waajib saaran weeyaan.
Waxa aan doonayaa in aynu barnaamijyadeena koley inaga oo joogsayn doona ama aynu, maxaa la yidhahdaa, TV-ga qaranka iyo jaaliyadda reer Somaliland ay isku xidhmi doonaan. Barnaamijkeena caawa inaan intaasi kusoo afmeero. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Cabdilaahi Warsame oo aan leeyahay waqtigaaga aad noo soo hortay iyo stuudio hadda kusoo boqotay, aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdilaahi, aad baad mahadsantahay. Zaynab sidoo kale oo xubin firfircoon oo ka mid ah jaaliyadda SSUK, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya adigana sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadatay barnaamijkan caawa iyo warbixinta aadna siisay. Dhammaantiinba waxaan halkan uga mahadnaqayaa agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, mudane Cabdikariim, aniga oo dhammaanba shaqaalaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halka kan uga mahadnaqaya. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa barnaamijkiinii Qurba Joog oo Caynaawi idinla socodsiinayey. Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doonaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.